لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا
تعازينا مآقينا تمزقنا تصبحنا تمسينا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirna kitaabkii Kashfu Shubahaa lilimaam Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah. Aan soo gaarnay Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Wuxuu yidhi shiiku: wayuqaal, waxaa la leeyahay waa jawaabtii toddobaad oo uga jawaabayey warma waxaad gaalaysiinaydaan dad laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullaahi leh. Taasna waxay tahay qofka laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullaahi marka uu yidhaahdo waa in muslim loo oqoonsado, waa sax. Mana bannaana in la gaalaysiiyo ama dhiiggiisa iyo maalkiisa la bannaysta ma bannaana ilaa uu asagu la yimaado wax daahira oo burinaya laa ilaaha ila allahu, wax daahira oo burinaya ilaa uu asagu la yimaado ma bannaana in la gaalaysiiyo iyo in dhiiggiisa iyo maalkiisa lagu xadgudbaa. Ee waxa waajiba in layska ilaaliyo oo muslim loo oqoonsado. Laakiin asagu hadduu la yimaado shay daahir ah oo qowl ah ama ficil ah oo laa ilaaha ila allaahudii burinaya, wax cudurdaaraho sharcigu ictibaariyana uusan la imaan, waa laasim waana waajib in lagu xukmiya xukunkiisa. Wa yuqaalu, waxaa la leeyahay aydan noqoshee, aladiina dadka qaala allaahu ilaah uu yidhi fiihim fii sha'nim arrinkooda, yaxlifuuna billaah, allaahay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin kelimadda kufriga, walaqad qaaluu walxaal ayay ku dhaaranayaan, laqad qaaluu ay yidhaahdeen kelimatalkufri, gaalnimada kelimadeedii ay yidhaahdeen, oo wa kafaruu ay gaaloobeen bacda islaamihim, islaamnimadoodii ka gadaal, iyagoo gaaloobay islaamnimadoodii ka gadaal. Kelima waaxiday ku hadleen ayagoo islaamnimo sheeganaa, ayagoo iimaan sheeganaa, kelima waaxiday ku hadleen. Haddana kelimaddii Ilaahay waa ku gaalaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Kelimadaasna dersi horaan ku sheegnayo, mufasiriintu waxay yidhahdaan waa qowlkii Julaas ibnu Suweyd uu yidhi: wallaahi lain kaana haada arajulu saadiqa fii ma yaquulu lanaxnu sharun min alxamiir. Ilaahan ku dhaaranayaa uu yidhi, haddii ninkaanu yahay mid run sheegaya, ninkan waxa uu leeyahy waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Alla ilaah annagaa dameeraha ka shar badan uu yidhi, haddii ninkan wuxuu sheegayaa ay run yihiin. Markaasa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay gaalo yihiin, bacda aliimaanna ay gaaloobeen, bacda aliimaanna ay gaaloobeen, yagoo tawxiidsanayo tukanayo ku dhawaaqaya inay muslimiin yihiin. Marka qofku hadduu islaamnimadii wax burinaya la yimaada, waxay tahay islaamnimadii way ka buraysaa. Sida weysada haddii qofku wax burinaya la yimaad, weysadii horu weyse qaataysan wax ugu taray oo weysadu uga burayso, nuucaasoo kale weeye. Oo qofka hadduu yidhaha waa soomana, laakiin uu la yimaado wax soonkii burinaya oo cad oo daahir ah, waa soomanahaydii waxba tarime, waa ka burayaa soom. Cibaado kastaaba waxay leedahay nawaaqid iyo wax buriye. Laa ilaaha ila allaahuna cibaadooyinkaasay ka mid tahoo waxay leedahay nawaaqid iyo wax buriye. Wuxuu shiiku: amaa samictallah, Allah miyaadan maqlin kafara inuu gaalaysiiyey hum dadkaas bikelimatin, kelimad uu ku gaalaysiiyey, maca kownihim ahaanshadoodu ayaday jirto fii zamani rasuulilaahi, zamankii rasuulka ay ahaayeen sala allahu calay wasalam. Dadkan zamankii rasuulka ayay joogeen, zamankii rasuulka Amaa samicta Allah, allaah miyaadan maqal kafarahum inuu gaalaysiiyey bikelimatin kelimad uu ku gaalaysiiyey maca kownihim ahaanshadoodu ayaday jirto fii zamani rasuulillaah zamankii rasuulka ay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam, oo wayujaahiduuna ay jihaadayeen macahu nabiga la jirkiisa, nabigay la socon jireen oo jihaadka u raaci jireen. Kuwaas ilaah uu leeyahay waad gaalowdeen bacda iimaanikum. Wa yusalluuna way tukanayeen, wayusakuuna sakaday bixinayeen, wayaxujuuna waa xajinayeen, wayuwaxiduuna waa tawxiidsanayeen oo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuululahi ay ku hadlayeen. Wa maca daalika ilaahay gaalo ayuu ku xukmiyey markay la yimaadeen ficil daahir ah, qowl daahir ah oo burinaya laa ilaaha ila allah, gaalnima ilaahay ku xukmiyey. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah aladiina kuwii qaala allaahu ilaah uu yidhi fiihim fii sha'nihim arrinkooda, quldha nabiga subano abillaah ma allah wa aayaati aayadihiisa wa rasuulihi rasuulkiisa ayaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya ku dheeldheelaya. Laa tactadiruu ha cudur daarannina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiinni ka gadaa. U fiirsada, nimankaasu duulaanay ku jireen Nabi Maxamed ay la socdeen sala allahu calayh wasalam. Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam qaswadii ugu dheerad una dhibka badneed oo qaswatu Tabuuk ayay la socdeen nabiga sala allahu calayh wasalam, nabigay la socdeen sala allahu calayh wasalam. Wa maca daalika markay ku hadleen kelimatul kufri oo burinayda laa ilaaha ila allaahu muxamadu rasuulullah, kelimad burinayda markay ku hadleen, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala inay gaala yihiin ayuu ku xukmiyey, inay gaala yihiin, iimaankoodii u buray uusan ansaxayn, oo laa ilaaha illa allahu ay ku dhawaaqeen waxaa ka buriyey wixii ka dambeeyey oo ay la yimaadeen, wixii ka dambeeyey oo ay la yimaadeen ayaa ka buriyey. Weliba nimankaas waxay sheegeen markii la yidhi war waxaan maxay ahaayeen, kelimadda inay iskaga dheeldheelayeen oo aysan ka ahayn dhab iyo waxay aaminsan yihiin, kelimad aan dhab ka ahayn oo waxa iskaga dheeldheelayeen waddadan ku goynayna yidhi jidka xoogaa waddo dheeroo safar ah lagu jiro, marka waxaan doonayna yidhaahdeen xoogaa waddada inaan kaga gudubno ee annaga kelimad naga dhab ah iyo gaalnimo iyo islaam nacayb iyo diin nacayb midna nagama ahayn. Kelimadday ku hadleenna waxay ahayd iyadoo meel la fadhiyo, nin saxaabi ahna la fadhiyey munaafiqiintaas, nin asagu muumin ah oo waxa weeye aan munaafiq ahayn aan la fadhiyey. Markaase waxay yidhaahdeen maa ra'ayna mithla quraa'inaa haaulaa argaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa. Waxay yidhaahdeen maa ra'aynaa mithla quraa'inaa haaulaa, kuwaan oo qur-aanka akrinaayo kuwaanoo kale weligay annaga wax lamida ma aanaan arag. Waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo saxaabadii qur-aanka akhrinayay, Nebi Maxamed iyo saxaabadii la socotay weeye oo diintaanu dhab ka aheed, kuwaasay caayayaan. Markaasay yidhahdeen maa ra'aynaa mithla quraa'inaa haaulaa, qaariyaalkeennaan oo kale weligeen ma aanaan arag. Arqaba butuuna walaa akdaba alsuna walaa ajbana cinda alliqaa, weligeen maanaan aragayna wax ka calool weyn marka la yidhaha waxbaa la cuna, wax ka been badan marka la yidhaha waa la hadlaana weligeen ma aanaan arag, weligeenna ma aanaan aragaynan gaalo iyo cadow marka lala kulmo dad ka fulaysan. Waxay saas leeyihiin waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa Ansaar iyo Muhaajiriin. Waxay saas leeyihiin waa kadaabiin shayaadiin, kadaabiin nabigii la socdaan, saxaabadii marka hoos ka shidaya, muslimiintiiyay tashwiishinayaan, kufrigiiyay ku dhex beerayaan, cadaawaday ku dhex beerayaan, nacaybka nabigay ku dhex beerayaan, nacaybka saxaabaday ku dhex beerayaan. Waxayna iska dhigaan dad muslimiin oo masaajidkii kula jira, oo safkii kula jira, oo jihaadkii kula jira oo la socda. Markaasay dabka hoos ka hurinayaan, hoos inay waxay rabaan ka gubaan islaamka oo ay ka dumiyaan diinka, masjidkiina waa kula jiraan, tashwiishkaas iyo dicaayadaas iyo caydaas iyo ay la fadhiyaan. Kelimadaas markay ku hadleen Nin la fadhiyey aa yidhi kadabta walaakinaka munaafiqu, beenaad tahay, beenaale aad too beenaad sheegtay, munaafiqaad mata, uurka gaal, uurka gaal aad, qalbigaa kufri kaaga jira, kufri calooleedaa ku dhibaya, kufri calooleedaa hoos kaaga jira. La ukhbiranna rasuulallaahi sala allahu calay wasalam. Markaasuu yidhi ballanna waxaa inaan rasuulka u sheego. Ta orday uu rasuulka u tegey salawaatullahi wasalaamu calayh. Intuuba saxaabigii soo socday waxaa ka soo dhaqay oo ka soo degdegay qur-aankii soo degay, ayaddaana soo degtay: qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wuxuu ninkii saxaabiga ahaa waxaan arkay yidhi hashii nabiga hoggaankeeda ninkiioo ku dheggan munaafiq ahaa, rasuulka alla waa dheeldheelayn, rasuulka alla waddadaan ugu dheeraatay, waddadaan ku goynayna sheeko oo dheelmada oo waddadaan ku goonaynay ahe, nabigu kelimad ugu dari maa. Wuxuu leeyahay aayaddu ku dul akrina: qul abillaah wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma allaad ku dheeldheelaya waddada ku goynay? Ma rasuulkaad ku dheeldheelayda sala allahu calay wasalam? Ma qur-aankaad ku dheeldheelaysa? Kuwaasaad waxa weeye ku caytami oo nada waddadaad ku goynay, ha cudur daaranina, gaalaad tihiin, waad gaalowdeen. Markaasa wuxuu yidhi hoggaanku ku dhegaya hashi xoog ay u socota, dhagaxa ay firdhinaydo cagteedu aa ku dhacayo, dan kamale waxaas waxa uga daran musiibada ku dhaca, dhagaxaasaa ku dhacaya cagta ay ku firdhinayda hashu. Ule waa iska dheelayn, waddadaan ku goynayn, xaa marka hore ugu dheeldheela gaalnimo? Soo ma jeedin? Waxaasoo dhan nabigu marka uguma cudur daaro, wax qiimaan male, waa dheeldheelaya, macno male. Welidaa saas daraaddeed culummadu ijmaacay ku soo naqliyeen, sida Ibnu Nujaym iyo qofku gaalnimo hadduu ku dheeldheelo ama uu kaftan u yidhaahdo isagoo dhab u yidhi lamidta waa ku gaalooba. Mar haddaan cudurdaar kaloo sharciguhu jirin waa ku dheeldheelaysay, seed gaalnimo ugu dheeldheelay? Ma gaalnimaa lagu kaftana? Kufri miyaa lagu kaftana? Subxaan Allah. Fa haaulaa'i kuwaan uu yidhi shiiku, fa haaulaa'i kuwaan aladiina kuwa saraxa allaahu ilaahay uu caddeeyey fiihim fii shaanihim arrintooda annahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, wahum ayaguna maca rasuulillaah rasuulka ilaahay la jiray sala allahu calayh wasalam fii qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, duulaankii Tabuugay rasuulka la jireen sala allahu calayh wasalam. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwaas, qaaluu waxay yidhaahdeen kelimatan, kelimad, hal kelimaday yidhahdeen, waa kelimadaas aan sheegayno. Kelima waa jumlada mufiidada, kelima a la yidhahda carabiga waa jumla mufiida. Fa haaulaa'i kuwaan aladiina kuwa saraxa allaahu ilaahay uu caddeeyey fiihim fii shaanim arrintooda annahum ayagu kafaruu inay gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankoodii ka gadaal, wahum ayaguna maca rasuulilahi rasuulka ilaahay la jiray sala allahu calayh wasalam fii qaswati Tabuukna la jiray. Qaaluu waxay yidhahdeen kelimatan, kelimad, kelimay yidhaahdeen. Kelimaddu waa intaas, waa jumladaas mufiidada. Maa ra'ayna mila quraa'ina haaulaa'i argaba buduuna walaa akdaba alsunan walaa ajmana cinda alliqaawi. Waa jumlooyinkaas mufiidada. Kelimatan ayay yidhaahdeen, kelimadoo dakaruu ay sheegeen annahum ayagu qaaluuhaa kelimadda inay yidhaahdeen calaa wajhi lmasxi, kaftan, kaftan wejkiisa u yidhaahdeen, waa ku kaftamayeen, waa ku kaftamayeen ee daacad iyo dhab kama ahayn. Kelimad ay iskaga dheeldheelayeen oo ay ku kaftamayeen ayay ku hadleen, laakiin kufri laguma kaftamo, waa ku kaftamayeen waxba kama tarto. Ibnu Nujaym Alxanafi, Ibnu Nujaym Alxanafi kitaabkiisa Albaxru Raa'iq mujalladka shanaad 134 wuxuu leeyahay sidaan: walxaasil leeyahay warka duuduubkiisa, walxaasil anna man takallama bikelimati alkufr, qofka ku hadla kelimad gaalnima haazilan xaal yahay midkii iska cayaara iska dheldhelay, waa ku kaftama, ow laaciban xaal yahay mid cayaara, kafara waa gaalooba cinda alkulli, culummada dhammaantood agtooda waa gaaloobaya. Walaa ictibaara biictiqaadi, qalbigaa wanaag iigu jiroon ka caqiidaysanaha waxba u tarimi, waxay u tarayda ma laha. Kamaa saraxa bihi Qaadi Khaan fii fataawa, sida Qaadi Khaan uu fataawihiisa ku xadeeyey. Waa nooca Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waa nagii ka soo naqlinay shalay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah waa nagii shalay ka soo naqlay inuu yidhi: man qaala aw facala maa huwa kufrun kafara bidalik. Qofka gaalnimo ku hadla amase gaalnimo sameeya arrinta waa ku gaaloobaa, wa in lam yaqsid yuusanba u qasdin an yakuuna kaafira, inuu gaal noqdo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi id laa yaqsidu axadun alkufra ilaa maa sha Allah. Sideedaba qof aad gaalowdid uma qasto ilaa wax yaro alla doonay maaha. Dadka agsarkooda gaalooba waxay ku dhacaan ficil gaalnimo ah oo aysan cudurdaar sharciya u lahayn, qowl gaalnimo ah oo aysan cudurdaar sharciya u lahayn ay ku dhacaan, saasay ku gaaloobaan. Ee qof u qasta adigoo aad gaalowdid maba badnaba, maba badnaba. Marka gaalnimo haddaad ku hadhadasho amaad samaydo waad ku gaaloobayda, adaan cudurdaar sharciya lahayn mar haddaad ku hadashayba. Wuxuu yidhi shiiku fata'ammal, fiirfiiri haadihi shubha, shubhadan. Hadalkaas Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yeelaa Asaarim almasluul calaa shaatimi rasuulkan halka mujallaa safxada 178, safxada 178 safxadaasuu kaga yaallaa Asaarim almasluul calaa shaatimi rasuul. Shiiku wuxuu yidhi fata'ammal, bal fiirfiiri, qof walbow fiiri, haadihi shubhata, shubhadan. Wahiya shubhadu waxay ahayd qowluhum qowlkooda yidhaahdeen tukafiruuna, ma waxaad gaalaysiinaydaan min almuslimiina, muslimiinta xaale ay ka mid yihiin unaasan dad, ma dadaad gaalaysiinaydaan dadkaasoo yashaduuna qirayoo ku dhawaaqa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah maahane, wa yusalluuna dad tukana, wa yasuumuuna dad soomaa, miyaad gaalaysiinaydaan? Saasay ahayd shubhadoodu. Oo waxay leeyihin intaan hadday la imaanayaan lama gaalaysiin karo, walow gaalnimo kaleba hala yimaadeen. Intaanoo khayra mar hadday la imaanayaan lama gaalaysiin karay leeyihin, walow gaalnimo kaleba hala yimaadeen. Waana qalab. Intaan waxay anfacaydaa wax ka buriya markaysan la imaan. Intaan waa fiicanta, waa arkaanta islaamka, laakiin goormay qofka anfacaydaa? Waa markuu intaan wanaaggaa la yimaado wax intaan buriyo oo ka soo horjeeda uusan la imaan. Waa markaas markay wax tarayda. Wuxuu ku yidhi shiiku uma ta'ammal, fiiri jawaabaha, shubhadaas jawaabka aan uga jawaabnay inta aan keennay, sida Banu Xaniifa oo kale, nimankii reer Banu Xaniifa, munaafiqiintii Julaas uu ka mid ahaa, kuwii waxa weye qaswadii Tabuuk, intaasoo dhan oo ah dad tawxiidka ku dhawaaqayey oo tukanayey oo soomayey oo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam jihaadka u raacayey, wa maca daalika kelimad ay ku hadleen ama ficil ay sameeyeen Ilaahii weynaa gaalnimo ugu xugmiyey, Nebi Maxamed gaalnimo ugu xugmiyey, saxaabadii ku ijmaaceen inay gaala yihiin. Intaasuna waxay ku tusaydaa islaamnimadu sida salaada u burtay u burtaa, sida weysadu u burtay u burtaa. Wax burinaya inaad iska ilaalidaa la rabaa. Daad la timaado way kaa buraysaa, way kaa buraysaa. Marka fiirfiiri jawaabta laga baxshay, fiiri, uma ta'amal, fiiri jawaabaha, jawaabteeda, fa innahu jawaabku min anfaci maa, shayga ugu nacfi badan weeye oo fii haadihi alawraaq, warqadahan ku sugan. Warqaduhu waa kitaabkan, kitaabkan dhexdiisa inta u qoran jawaabtaasa u nacfi badan. Maxaa yeele jawaabtaasu waxay kaa saarayda jahli weyn oo khatar ah, oo ah inaad u qaadato marba haddaad laa ilaaha ila allaahu tiraa inaadan ka dhex baxayn. Sida qofka qabiilka u dhashoo kale, qofku qabiilku u dhashay hadduu yahuud yahay qabiilku ku jira, hadduu kirishtaan yahay qabiilku ku jira, hadduu muslim yahay qabiilku ku jira. Qabiilka waa nasab loo dhasho, lagama baxo, soo ma jeedin? Saasoo kale haddaad islaamnimadii moodo marka way hoogta. Islaamnimadu saas maaha. Islaamnimada qabiil loo dhasho iyadu maaha. Islaamnimadu waa caqiido iyo diin. Qofku wuxuu ku soo galaa laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuulullah, kelimatu tawxiiduu ku soo galaa, lafdigeedii macnaheedana laga rabo. Haddii marka uu macno burinayo la yimaadana waa ka baxa, waa ka baxaya. Marka sidaas inaad u fahamtaa waa waxa ugu nacfiga badan ee diintaada asalkeeda aad ku ilaashan karto weeye. Wa min adaliili mar kaluu ku laabtay toddoba jawaabu hore u baxshay, jawaab sideedaad iyo mid sagaalaad ugu dara. Maxaa shubhadaas way adkeen, shubho oo dadka caamadaha wax akhrisan lagu tashwiishiyey ah, dadka aan hoos wax u fiirin shubho khataroo lagu tashwiishiyey ah. Waa dad laa ilaaha ila allahu leh oo Maxamedu rasuulullahi ku dara oo salaadii tukana oo sooma oo sakadii bixina, warma dadkaasaad gaalaysiinayda?
War dadkaasu haddaysan gaalnimo la imaan ma bannaana in la gaalaysiiya. Intaasa wanaagga hadday la yimaadaan wax burinayana aysan la imaan ma bannaana in la gaalaysiiya. Laakiin wax burinayo daahiro qowliyo ficil hadday la yimaadaan waa ka bura. Jawaabtaas waa muhiim. Wuxuu yidhi wa min adaliili, daliilka kutusa waxaa ka mid ah calaa daalika jawaabkaas in qofkiiyo tawxiidsanaya tukanaya islaamku ka buri karo. Wa min adaliili, waxyaalaha kutusa waxaa ka mid ah calaa daalika jawaabkaas aydan noqoshee maakii xakallaahu ilaahay ka sheegay can bani israa'iila, reer bani israa'iil, maca islaamihim, islaamidoodu iyadoo jirto oo nabi Muuse ayay raaceen. Qof kastoo nabi raaca waa muslim, waa muslim. Ilaahayo loo hoggaansamay wey islaamnimadu. Maca islaamihim, islaamnimadoodu iyadoo jirto. Nabi Yuusuf ilaahayow anoo muslim oo uu ku ducaysanay, dhammaan nabiyaalkao dhan muslimiinay ahaayeen. Dadka nabiyaalka raacaa muslimiinay ahaayeen, muslimiinay ahaayeen. Marka fiiri, wa min adaliili, daliilka kutusa waxaa ka mid ah calaa daalika jawaabkaas aydan noqoshee maakii xakallaahu ilaahay uu ka sheegay can banii israa'iila maca islaamihim, islaamnimadoodu iyadoo jirto, wa cilmihim, cilmigoodu ayaduu jiro, wa salaaxihim, suubanaantoodii ayadoo jirto, annahum ayagu qaaluu waxay ku yidhaahdeen limuusa, nabi Muuse, ijcal lanaa noo samee ilaahan, ilaah yaroo la caabudo, kamaa lahum, sida gaaladan ay ugu sugnaadeen aalihatun ilaahyaal. Fiiri, waa dadkii nabi Muuse rumeeyey. Fircoon oo le lug iyo gacan isdhaafaan idinka jaraa halkaas taaganna diiday oo yidhi ku raaci mayno, lug iyo gacan hanala ka jara maan, cadcad hanaloo gooyo, annagu nabiga ilaahayaan raaceen. Nabiga allay soo raaceen, baddiyaa ku timid, alla maanta nala qabana, ina la mudrakuun. Qaala kallaa ina maci rabbii sayahdiin. Ayagoo u jeedaa baddii ilaahay u dillaaciyey, markaasay ka soo gudbeen gaaladii alla halaagay Fircoon. Waa dadkii noocaasa baddii markay ka soo gudbeen ay arkeen niman dibi yaroo qurux badan caabuday. Qofka ma og tahay gumaysiga soo mara waa bahdilay, waa qof aad u bahdilan. Wixii cadowgii gumaysan jiray samayn jireen oo asaga uusan heli jirin, waxaasu wuxuu arkaa wax qaali. Marka qalbigiisa waxa uu ku buragamsa mar haddaad taas gaari. Marka kuwii ka waaweynaayoo gumaysan jiraa weylka iyo dibiga caabudi jiray. Mar alla markay arkeen nimankan dibiga ag fadhiyaa dhareerka ka yimi oo yidhahdeen war waxaan dadka haystaan oo kale bal rasuulka ilahi annagana noo samee, weylka yarka quruxda badan dibigan noo samee isagoo kale. Soo ma jeed? Noo samee. Soo ma jeed? Hadda fiiri, nabigay ka codsanayaan, uma haystaan inay gaalnimada. Nabigay ka codsanayaan, nabi maa gaalnimo laga codsadaa? Nabi gaalnimo lagama codsado. Waxay uga codsanayaan uma haystaan inay gaalnimada. Markaasay rasuulka ilaahay noo samee weyl yar oon caabudno, ilaah yar noo samee. Saasay ka codsadeen. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, saasay yidhahdeen. Qaala innakum qowmun tajhaluun, war qowm jaahiliinaha tihiin, wax jaahiliinaha tihiin. Waa maxay waxaad ku hadlaydaa? Waa qoom halaagsamaya oo ficilkan ay samaynayaan ku halaagsamayaad ku dayanaydaan oo leedihin waxay samaynayaan kale noo samee. Ma qof dariiqii halaagga ku socdaa lagu daydaa? Laguma daydo. Fiiri, iyo wa qowlu unaasin, waxyaalaha kaloo daliilka waxaa ka mid ah wa qowlu unaasin, dad hadalkood, dadkaasoo min asaxaabati, saxaabadii ka mid ah, waxay yidhaahdeen ijcal lanaa noo samee daata anwaadin, geed oo surmaaley oo warmaha suranno noo samee. Waxay ahayn dad markaas soo islaamay oo saxaabada nabiga ka mid ah, dad markaas soo islaamay ayay ahaayeen. Wa kunnaa xudathaa cahdin bikufrin uu yidhi saxaabigu, soo ma jeed? Abiwaaqid Allayfi wuxuu yidhi waxaan ahay dad markaas gaalnimo ka yimid, maahan saxaabada hore cilmiga ku xididaysatay maaha oo muddo dheer nabiga la joogtay, dad markaas soo islaamay ahaayeen. Markaasay yidhahdeen geed aan barakaysanno, sida gaaladaanu geeday barakaystaan u haystaan, annagana geedaan barakaysano noo samee rasuulka ilaahay, saasay ku yidhahdeen. Iyo wa qowlu unaasin, dad hadalkood, dadkoo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, ijcal lanaa, maxay yidhaahdeen dadkaasu? Ijcal lanaa noo samee daata anwaadin, surmeeley geed aan hubka suranno noo samee. Fa xalafa nabiyu, nabigu waa dhaartay sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku dhaartay anna haadaa warkan saxaabadiisu ku hadleen oo qayb ka midahoo mar dhow soo islaameen ay ku hadleen, nadiiru qowli bani israa'iil, reer banu israa'iil hadalkoodii inuu la mid yahay oo ay reer banu israa'iil yidhaahdeen ijcal lanaa ilaah, ilaah noo samee, taas inuu la mid yahu nabigu ku dhaar, waa ku dhaartay, weliba aad uu si adag ula hadlay.
Oo wuxuu yidhi Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, inaha sunan waa waddooyinkii dadku ku baadiyoobi jireen. Saasuu ku yidhi, Ilaahay baa weyn, waa waddooyinkii dadku ku baadiyoobi jireen. Qultum waladii nafsi biyadihi kamaa qaalat banu Israa'iil liMuusa ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilaahay baan ku dhaaranaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto ee waxaad ku hadasheen hadalkii reer banu Israa'iil ku hadleen oo ah ilaah noo samee sida dadkaanu ilaah u haystaan. Kelmadiiyo kelmadiinu lamidtaa nabigu ku dhaartay. Kelmadaasuna waa gaalnimo bannaanka taala. Nabiguna wuxuu ku dhaartay geed aan barakaysto ii samee inay lamid tahay ilaah aan caabudo ii samee. Nabi Maxamedaa ku dhaartay, wuu ku dhaartay. Soo ma jeeda? Nabigu saasuu ku dhaartay salawaatu ullahi wasalam caleyh. Walaakin lilmushrikiina, mushrikiinta shubhatuna u sugnaatay. Marka xadiidkaas iyo aayaddaas la keeno oo nimankii Nabi Muuse yidhaahdeen ijcalanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, aayaddaas iyo xadiidkaas saxaabada qaar ka mid ah oo mar dhow soo islaameen, mar dhow kuwa soo islaamay ahaayeen, oo nabiga ku yidhahdeen ijcalanaa daata anwaadi kamaa lahum daatu anwaad, xadiidkaas iyo aayaddaas marka la keeno qubuuriyiintu shubhay keenaanoo soo ritaan, iyaguna shubhay soo ritaanoo soo laalaadiyaan. Walaakin lilmushrikiina, mushrikiinta shubhatun shubha u sugnaatay, shubhadaasoo yudluuna ay soo ritaan bihaa shubhada cinda haadihi alqisati, qisadan agteeda. Qisadan marka la akhriyo ay iyaguna soo tuurtaan shubhadoodan, waana tan shubhadii. Wahiya shubhadu waxay tahay annahum quburiyiinta yaquuluuna waxay yidhaahdaan ina banii Israa'iila, reer banu Israa'iil, lam yakfuruu kuma gaaloobin bidaalika kelimaddan ilaah yar oo aan caabudno noo samee kuma aysan gaaloobin. Gaalama noqon nimankaas, maana runtood ma aysan gaaloobin, ma gaaloobin. Wakadaalika nimankii nabiga yidhi ijcalanaa daata anwaadi kamaa lahum daatu anwaad ma aysan gaaloobin. Waxay dhahan war maxaad noo gaalaysiinay, kuwaas waa ma gaaloobin. Taasaa waxay tusaydaa yidhaahdeen qofkoo awal muslim ahaa hadduu gaalnimo ficla sameeyo inuusan gaaloobin. Haa, annaguna sidaasoo kale iskana xaad noo gaalaysiinay. Soo ma jeedin? Shubhadaasay soo ritaan marka. Wahiya shubhadu annahum qubuuriintu yaquuluuna waxay leeyihiin ina banii Israa'iila lam yakfuruu ma aysan ku gaaloobin bidaalika qowlkaas. Wakadaalika sidaasoo kale ya ahaadeen aladiina kuwii qaaluu ku yidhaahdeen linabiyi sala allahu calay wasalam nabiga ijcalana noo yeel daata anwaadin, surmeelay noo yeel, lam yakfuruu ayaguna ma gaaloobin. Aljawaab, jawaab cajaa'ib badan uu keeni. Jawaabtuna khulaasadeedu waxay tahay gaalnimo way ku hadleen, laakiin jahligay ku sugnaayeen, jaahiliinay ka ahaayeenoo mas'aladan ma aysan ogayn inay xaaraan tahay. Markii nabigu u sheego cilmigii loo sheegay oo xujada lagu oogay, hadday kadib samayn lahaayeen waa gaaloobi lahaa. Jawaabtuna intaasuu ku jawaaba sheekh. Waa masaa'ilka ugu cadcad, weliba dersigan mar badanuu ku celcelina, alcudru biljahli wuu ku celcelina Maxamed Cabdiwahaab kitaabkiisa wuu ku celcelina. Kuwaas labada qoloba waxay la gaaloobi waayeen, wuxuu leeyahay waysan ogeyn. Markii loo sheego laakiin loo caddeeyey kadib hadday samayn lahaayeen waa gaaloobi lahaa. Taasna macnaheedu waxay tahay gaalnimo way ahayd waxay ku hadleen, laakiin gaalnimada waxaa ka badbaadiyey maanic oo ah alcudru biljahli, taasaa ka badbaadiyey. Taasuu leeyahay. Fiiri sheikhu jawaabtuu ku jawaab u fiirso. Waxay taasuna ku tusaydaa Maxamed Cabdiwahaab hadalkiisu isan iskhilaafsanayn, kutubtiisoo dhan ay iswaafaqsantah oo dhammaan uu qabo masalada ah alcudru biljahli. Waa ku dandanayna, maaha mid iyo labo, waa uu ku celcelina, mana uusan khilaafin ahlu sunnihi. Waa dariiqii ahlu sunnuhu mari jire, dariiqa ahlu sunnuhu mari jire. Waa kana jawaabku marka fiiri. Wuxuu yidhi shiiku marka faljawaabu jawaab an naquula waa inaan nidhaahno ina banii Israa'iila, reer banu Israa'iil, lam yafcaluu ma samayn daalika, waxa weeyaan gaalnimadan oo ah ijcalana ilaah markay yidhaahdeen horta inta ilaah samaystay iskama caabudin, ma aysan caabudin, laakiin waa dalbadeen. U fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi faljawaabu jawaab an naquula waa inaan nidhaa ina banii Israa'iila lam yafcaluu ma samayn daalika itikhaadu ilaah, ilaah samaysashada ma aysan samayn. Wakadaalika sidoo kale waxaa ahaayee aladiina kuwii sa'aluu nebiya, nebiga weydiistay sala allahu calayh wasalam, lam yafcaluu ma aysan samayn daalika itikhaadu daati anwaar, geed oo hubka la surto in la samaysto ma aysan samayn arrinta.
Ee nabigay ka codsadeen, nabigay ka codsadeen. Wakadaalika sidoo kale waxaa ahaaday aladiina kuwii sa'aluu nabiya nabiga weydiisteen sala allahu calayh wasalam lam yafcaluu ma samayn daalika ay itikhaada daati alanwaar geed la barakaysto samaysashadeeda ma aysan samayn. Walaa khilaafa fiirihe, walaa khilaafa wax khilaafa wuxuusan ku jirin anna banii israa'iila reer banuu israa'iil low facaluu hadday samayn lahaayeen daalika arrinkaas la kafaruu way gaaloobi lahaayeen. Wakadaalika sidaasoo kale laa khilaafa wax khilaafa wuxuusan ku jirin fii anna aladiina dadkii nahaahum nabiyu nabigu ka reebay sala allahu calayh wasalam low lam yudiicuuhu fiiri markuu nabigu ka reebay haddaysan nabiga addeeci lahayn oo wataqaduu ay samaysan lahaayeen daata anwaadin surmaaleen bacda nahyi fiiri markuu nabigu ka reebay kadib ka hormay ku gaaloobi may, laakiin nabigu markuu ka reebay kadib hadday samay lahaayeen la kafaruu waa ku gaaloobi lahaayeen. Wa haadaa kaasuna huwa almatluub, waa shaygii la rabay oo ah arrintuu kufri waa aheed, laakiin iyagu garan may. Markii nabigu u sheegay oo u caddeeyey hadday ku dhici lahaayeenoo samayn lahaayeen way ku gaaloobi lahaayeen, laakiin markii hore ma aysan ogeyn. Xadiidkaas oo daatul anwaar kitaabkiisana waa kan waa uga hadlaa, kitaabu tawxiidna waa uga hadlaa. Kitaabu tawxiid markuu ka hadlaa wuxuu maraa waxa ay dalbadeen inuu ahaa shirki asqar ah. Shirkiga asqarkaana islaamka loogama baxo, saasuu maraa kitaab tawxiid. Laakiin kashfi shubahaadka wuxuu maray kufri akbar inuu ahaa oo islaamka uga bixi lahayn hadday sameeyaan. Sida sawaabkan waa midda uu tan maray ka shubahaadka meeshuu maraya sawaabkiiyo kufri akbar oo mukhrij can ilmil ah arrinkaas. Maxaa nabigaa ku dhaartay inay la mid tahay hadalkaas ilaah aan caabudo ii samayn, ilaah aan caabudo ii samayna gaalnimatii ugu weyneed, soo ma jeedin, gaalnimatii ugu weyneed weeye. Culamo badan oo kale ayaana sidaas mareen inay tahay kelimadan oo ah ijcalanaa daata anwaadin shirki akbar mukhrij can ilmilla ee uusan ahayn asqar. Culimmada mare waxaa ka mid ah shiikha dalaa'ilka iska leh ashaykh Sulaymaan ibnu Cabdillaah ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab oo awowaha shiikhu u yahay raximahullah. Wuxuu yidhi sidaa Taysiir alcasiiz alxamiid safxada 185 wuxuu yidhi ina man araada, asagoo asna caddaynaya, fiiri, isagoo asna caddaynaya waxa ay uga badbaadeen gaalnimada inay tahay jahli oo maanicu jahliga yahu ku caddayna. Markaas wuxuu yidhi inna man araada qofka damca an yafcala shirka gaalnimo inuu sameeyo jahlan, jaahilan xaaliyi, isagoo jaahila uu damcay gaalnimo inuu sameeyo, fa nuhiya can daalika waa laga reebay, fantaha waa ka joogay, laa yakfuru gaaloobima. Mar haddii markii laga reebo uu ka joogo, ogow gaalnimo haddaad go'aansato inaad samaydo iyo haddaad samaydo waa isku mid. Culammada muslimiintu ijmaacay ku yihiin qofku hadduu go'aansado inuu gaaloobo yuusanba samayn inuu gaal ku noqon, ijmaacay ku yihiin. Oo ma dhihi kartid waxaa gaalnimada ka badbaadiyey ficil la'aanta. Haddaad hadda adiga go'aansato 100 sano kadib inaad gaalowdo, waa hadda 100 sano kadib, culamada dhan ijmaac ayaa ku yihiin hadda saacaddan inaad gaal. Alcasmu cala alkufri kufrun, inaad gaalnimo doonto oo aad go'aansataa gaalnimo wey, soo ma jeedid? Sidaas darteeda gaalnimada way dooneene ma samayn, gaalnimo kama badbaadin qof. Qof jaahil maan qof kale ma dhihi karo. Waxa gaalnimada ka badbaadiyey waa inay jaahiliin ka ahaayeen masalada oysan garanayn, mar alla markii xaqa loo sheegana ay ka joogeen. Marka shirki akbara weeye arrintaas, shirki akbara. Sidoo kale fiiri culummada sidaasoo kale u cadday waxaa ka mid ah Cabdullaahi Abaadiir alintisaarka safxada 35 wuxuu leeyahay sidaan, wuxuu yidhi laa shaka anna haaulaa'i kuwaan low ittakhaduu daata anwaar, hadday geed la barakaysta samaysan lahaayeen goorma bacda inkaari nebiy, nabigu markuu inkiray ka gadaal sala allahu calayh wasalam calayhim korkooda uu ku inkiray, la kafaruu waa gaaloobi lahay, islaamkana waa uga bixi lahaa. Culummada caddayday arrintaanu kufri akbar mukhrij can ilmilla inuu yahay waxaa ka mid ah calaamatu Ibnulqayim Iqaafatu Lahfaanka. Iqaafatu Lahfaanka wuxuu leeyahay arrintaanu waxay ahayd itikhaadu ilaahin maca allah, allah la jirkiisa ilaah in la samaysta ahayd ule, in allah ilaah kaloo lala caabudo loo sameeyo ahayd ule Iqaafatu Lahfaanka.
Culummada kaloo caddayday waxaa ka mid ah in arrintaanu kufri akbar mukhrij can ilmilla ah inay tahay asheekh Cabdilcasiis ibnu Baas tacliiqa uu ku leeyahay Fatxulmajiidka safxada 146 tacliiqa uu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay sidaan Ibnu Baas, wuxuu leeyahay laysa maa dalabuuhu min ashirki alasqar, waxa ay dalbadeen shirki asqara ma ahayn, ma ahayn waxay dalbadeen. Walow kaana minhu, hadduu shirki asqara ka mid ahaa lahaa, lamaa jacalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam nadiira qowl bani israa'iil, hadalkii reer banu israa'iil oo kale nabigu kama dhigeen, ma uusan ka dhigeen Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Hadduu ahaa lahaa shirki asqara, Nebi Maxamed kuma dhaarteenoo ma dheheen wuxuu la mid yahay ilaah aan cabudo ii sameyn, ma dheheen ijcalanaa ilaaha wa aqsama calaa daalika, arrinkaas kuma dhaarteen. Bal iskaba daayo, huwa arrinkay dalbadeenoo ah geedan barakaysanaa min ashirki alakbar, gaalnimada weynay ka mid, gaalnimada weynay ka mid. Kamaa anna maa dalabahu banu israa'iil min alakbar, sida wixii reer banu israa'iil dalbadeen ay gaalnimada weyn uga mid aheed. Maxay u gaaloobi waayeen? Wa inamaa lam yakfuruu bidalabihim, kuma aysan gaaloobin dalabkooda, li'annahum xudathaa'u cahdin bikufri, maxaa yeelay dad mar dhow soo islaamay ahay oon masalada garay, waana jahligii dadka loogu cudurdaari jiray jahliga ah. Soo uma jeedin, waa kuwii jahliga loogu cudurdaarayey ayay ka mid ahaayeen, oo ayagu aan ka gaabinoo qusuurka aan samayn, qusuur ayagu ma aysan samayn, qusuur ayagu ma aysan samayn. Culamada muslimiintuna masale isku khilaafaan ma aha. Qofka aan isagu qusuurka samayn hadduu mas'alada jahli ugu dhaco gaalnimo uu ku hadlo ama uu sameeyo isagoo muslim ahaa ku gaaloobi mayo. Laakiin marka loo caddeeyo hadduu sameeyo wuu ku gaalooba. Ijmaacaadan ku soo naqlin hadda kahor, hadda kadibna waa ku soo naqlayna insha allah. Tusaale waxaan u soo qaadaynaa calaamatu Ibnulxasmi Almuxalla bilaahaar, juska 13aad safxada 151. Wuxuu leeyahay Ibnulxasmi sidaan, wuxuu yidhi walaa khilaafa, wax khilaafa culummada dhexdooda kama jiro, walaa khilaafa, wax khilaafa culummada muslimiinta dhexdooda kama jiro, fii anna mra'an qof low aslama hadduu islaamo walam yaclam sharaa'ic alislaam, axkaamta islaamkana uusan oqoon, factaqada oo uu caqiideeyo ana alkhamra xalaalo, inay qamradu xalaal tahay uu caqiideeyo, waa qof jaahila mar dhow soo islaamay, ma ahan qof diinka ilaahay bara diiday, soo ma jeedin. Wa anna laysa cala alinsaani salaatu, hadduu caqiideeyo dadka inaan salaad lagu lahayn oo yidhaa wax salaada waajib dadka kuma ah, tafiiri gaalnimo way cad sooma, salaadu waajib maaha, qamraduna waa xalaal. Wa huwa asagana lam yabluqu uusan soo gaarin xukmullaahi xukunka alle tacaala, alla waa sarreeyaahe, lam yakun kaafiran, gaal noqon maa qofkaas. Shan salaadood ma jirtuu leeyahay, ilaahayna ma waajibin, qamraduna waa xalaal, ma noqonayo gaal. Maxaa yeele xukunkii allaan weli soo gaarin, xukunkii allaan soo gaarin. Markaasuu yidhi bilaa khilaafin yuctadu bi, wax khilaafa oo la tirsadaa ma jiro, hal imaam oo la tixgeliyo qowlkiisa oo masaladaas khilaafay ma jiro. Hadda waxa la tixgelina jira dadka waxa khawaarijta iyo takfiirka ayaga lama tixgeliyo ilaa waa ahlu dalaal. Iyaga waxay leeyihin wax alcudur biljahl ma jiraan. Marka ayaga culummo ma ahan, hadda lama tixgeliyo. Qowlka la tixgeliyo waa caalim sunniya qowlkiisa, soo ma jeedin. Ibnu Xasm wuxuu leeyahay hal qowloo la tirsado khilaafo ma jiro, xataa idaa qaamat calayhi alxuja. Marka fiiri xujada marka ay ku ooganto oo loo sheego salaaddu inay waajibtay diinka alle tahay, oo loo sheego qamradu inay xaaraan tahay, marka loo sheego fatamaadaa, hadduu ku sii madax taago xiina idin biijmaaci alummati fa huwa kaafir, culummada dhan ay ijmacday wax ku yihin kaas gaal inuu noqono. Marka loo sheego, marka diinta ilahay loo sheego hadduu kusii madax taago oo yidhaa salaadu ma jirto, war ka joog, waa aayad qur'aan, war waa tan. Hadduu markaas kusii madax taago culummada muslimiintoo dhan aa ku ijmaaceen inuu gaal noqonayo. Sow sariix maahan, qoraxda kama cadda. Qofka gaalnimo hadduu ku dhaco isagoo muslimoo dadaalaya oo aan ogayn inuusan ku gaaloobay, markii diinta alle loo sheegay hadduu diidan uu ku gaaloobay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya lafdigoo kale u leeyay, soo ma jeedin, lafdigoo kale waa kana fataawaha juska 11aad 406, fataawaha juska 11aad 406, wuxuu leeyahay sidaa: walaakin min annaasi man yakuunu jaahilan, dadka waxaa ka mid a qaar jaahil ah bibacdi haadihi alaxkaam, axkaamtan islaamka gobol ka mida qofka jaahilahaa jira, yucdaru bihi, jahligaasaa loogu cudurdaaraa, Falaa yuxkamu lama xukmi karo bikufri axadin qof inuu gaal yahay xataa taquuma calayhi alxuja, ilaa xujadu ay ku qunto dul istaagto, ilaa xujadu ay ku qunto min jihati balaaqi risaala, oo risaaladii Nebi Maxamed, diintii Nebi Maxamed la soo gaarsiiyo. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Waxaa rususha loo soo diray inaan dadku wax xujaa ku helin Ilaahay mar haddii rusul soo diray kadib. Walihaada darteed, fiiriya marka hadalku suu cad yahay. Walihaada sidaas darteed uu yidhi: low aslama rajulun, hadduu qof islaamo. Fiir, qofkaas waa ogaaday kitaab Alla inuu soo dejiyey, Nabi Maxamed la soo diray, waana rumeeyeyba. Maahan gaal aan weli soo gelin islaamka, waa rumeeyey. Walam yaclam, mana oga anna salaata waajibatun calayh, salaad inay waajib ku tahay. Ow yaclamu, ma oga ana alkhamra xaraamun, khamradu inay xaaraam tahay. Lam yakfur, gaaloobi maa. Muxuusan ku gaaloobayn? Bicadami ictiqaadi iijaabi haada wa taxriimi haada, salaadda inay waajib tahay caqiidaynta uu diiday inuu caqiideeyo, oo uu caqiideeyey inaan salaadu waajib ahayn, inaan salaadu waajib ahayn caqiidaynta uu caqiideeyey ku gaaloobi maa. Qamradu xaaraamnimadeedii inuusan caqiidayn ee xalaalnimo uu caqiideeyeyna ku gaaloobi maa. Bal walam yucaaqab, xataa aakhira loo ciqaabi maa. Goorma? Ilaa goorma? Xataa tabluqahu alxujatu nabawiya, ilaa xujada nabigu soo gaaro oo la yidhahdo Allah aayad sidaan ku yidhi, nabigaa sidaan xadiis ku yidhi, markaasaa xukun kala saara. Soo ma jeed? Soo qoraxda kama cado. Sidaas darteeda waxa weeyaan qofka waa inaad kala taqaan dembigan waa gaalnimo iyo qofkan waa gaaloobay, waa inaad kala taqaan. Dembi kasta oo Ilaah iyo rasuul yidhahdeen waa gaalnimo, waa gaalnima la leeyahay, waa gaalnimo. Dembi Allah iyo rasuul aysan gaalnimo ku sheegin laguma sheegi karo gaalnimo, ee xukunkii kala la siina, soo maaha? Maxaa soo haray? Qofkii ku dhacay waa gaaloobay, waxay u baahan tahay istiifaa'u shuruud wa intifaa'u mawaanic. Afartii shardiyo la helo, afartii maanicna la waayo. Sidaas darteeda dadka gaalnimada ku hadlaa ama samaynaa qaar ka midu waa ku gaaloobaya, maxaa yeele cudurdaar sharciga male, ma laha cudurdaar sharciga. Qaar ka miduna ku gaaloobi maayaan, maxaa yeele cudurdaar sharciga heli. Waa sidaas diinka Alle. Wuxuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, fiiri, wuxuu ku leeyahay Almasaa'il Almardiniya, Mardiniyada waxa weeye 71, hadalkan fiiri. Wuxuu yidhi: wa xaqiiqatu lamri fii daalika, arrinta xaqiiqadeedii dhabteedu waxay tahay ana alqawla, hadalka qad yakuunu kufran, inuu gaalnimo noqdaa la arkaa. Waxaa dhici karta hadalka qof ku hadlayaa inuu gaalnimo cad yahay. Waa koow. Mar hadduu gaalnimo yahay, fa yutlaqu lqawlu bitakfiiri saaxibihi, waa la itlaaqaa qofka yidhahda inuu gaal yahay. Waxaa la yidhaha qofkiisaas yidhaha waa gaal, qofka sidaa sameeya waa gaal, qofka sidaa sameeya waa gaalo alale, waa la itlaaqa. Maahan Cali iyo Ciise, Cali iyo Ciise maahan, itlaaq iyo tacyiin kala baro. Waxaa la leeyahay qofka sidaas yidhaha waa gaal, qofka sidaas sameeya waa gaal, qofka waxaas ku hadla waa gaal. Saa sida Alla iyo rasuul yidhahdeena loo dhaca, sida Alla iyo rasuul u yidhaahdeen sidaasaa loo leeyahay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay yidhi: man qaala kada fa huwa kaafir, qofkii sidaas yidhahda waa gaal. Walaakin shaksu mucayan, laakiin qof mucayan ah, alladii qaalahu ee hadalka yidhi, laa yuxkamu bikufri, gaalnimadiisa la xukmima. La dhihima Caliyaa yidhiyo waa gaal ama Ciisa yidhiyo waa gaal, la dhihima. Ilaa goorma? Laakiin ma mutlaqa? Maya, xataa taquuma calayhi alxuja, ilaa xujo ay ku qunto, allatii yakfuru taarikuhaa, xujo qofka diida la gaalaysiin karaa ilaahay qofkan ku qunto. Markay soo gaarto xujadii sharciga ahayd oo xaqii loo caddeeyo oo uu diido, markaas wey marka uu gaal la leeyahay oo la leeyahay adiga Caliya ama Ciise ama Faaraxa ama Geedi ama Jimcaalaha gaalaha la leeyahay marka. Soo ma jeedi? Marka waa inaad kala taqaan xukunka mutlaqa iyo xukunka muqayadka iyo mid walba waqtigiisa waa inaad kala taqaan. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waa ku sii socda weliba, fiiri, oo mas'aladii awal masale gaaruu ka hadlaa, si caamuu uga hadlaa. Qofka muslimka ahee dadaalaya hadduu gaalnimo ku dhaco ee uusan ogayn ku gaaloobi maa ilaa loo sheego, loo caddeeyo. Waa kana ay dhegayso matniga. Wuxuu yidhi: walaakin haadihi alqisatu, qisadan fiiri, fiiriya, walaakin haadihi alqisatu, qisadan tufiidu waxay faa'iidayneen, walaakin haadihi alqisatu, qisadan tufiidu waxay faa'iidayneen ana almuslima, qofka muslimka ah, bal Alcaalima qofka caalimkaa qad yaqacu inuu ku dhaca waa dhici kartaa fii anwaaci nucyaal min ashirki, shirki ka mid a, laa yadri xaaluusan ogeyn canaa xaggeeda. Way dhici kartaa qofka muslimka caalimay dhici kartaa shirki inuu ka dhaco isagoon is ogeyn oo ka jaahil ah, way dhici kartaa. Soo ma jeedi? Fatufiidu qisadu waxay noo faa'iidaynayeen attacalluma, waxbarasho, diinka alle in la barto si aan shirkigu kuugu soo dhuuman, weliba awoodda waxbarashada lagu bixiyo xooggeeda tawxiidka barashadiisa xoogga lagu bixiyo oo waxa weyn ilaa qabriga lagu dhigaa waa inaad daba joogtaa tawxiidka barashadiisa, waa inaad ilaa qabriga lagu dhigayo waa inaad daba joogtaa. Fatufiidu waxay qisadu noo faa'iidaynaysaa attacalluma waxbarasho, wataxarusa iska ilaalin, iyo waxay kaloo noo faa'iidayneen waa macrifata in la garto anna qowlaljaahili. Bal fiiri hadalkaas, qof walbo adugu inaad ka mid tahay in kale isfiiri. Anna qowlaljaahili, qofka jaahilkaa oo tawxiidkii ka jaahilkaa dhihidda uu dhaho atawxiid fahimna, maya tawxiid waa la fahmay, waa fahmay tawxiid uu leeyay, mana fahmin. Anna haadaa warkaasu min akbar iljahli, jahli ka ugu weynu ka mid. Tawxiidka waa la fahmay, anugu fahamnay, hadda kadib shirki ka baqi mayno, eber ah. Jahligaaga waa jahli kan ugu weyn, maxaa yeele waa jahli murakaba. Tawxiidkii ma taqaanid, inaad taqaana waa isku haysata. Marka tawxiidkii jaahilaad ka tahay, adiga naftaadana jaahilaad ka tahay, laba jahliya ku dul saarma. Waa arrinta ugu khatarsanoo qof ku dhaca. Isagoo qofkii tawxiidkii ka jaahil hadduu yidhaha tawxiid la fahan, anugu kolleyba waa fahmay, waana ka jaahil. Hadduu fahmayo caalim ku yahay waa dhihi kara, laakiin isagiioo ka jaahil hadduu saas yidhaha wey midda la diida. Markaasuu waa macrifata iyo garasho anna qowlaljaahili, qofka jaahilka hadalkiisa oo yidhaahda atawxiid fahimna, tawxiid fahamna, anna haadaa warkiisaasu min akbar iljahli, waa jahli kan ugu weyn. Maxaa yeele jahligiyaa labaa, jahli basiid ah. Jahli basiid waxa la yidhaha masalada ma garana qofka jooga, ma yaqaan, marka jahligiisu waa fududi, maxaa yeele waa is og yahay inuusan garayn masalada, masaladii waa la baraa marka waa fududi. Laakiin qofkii mas'aladii garanma inuusan garaynna isma oga, laba jahli weeyo murakab weeye. Mas'aladii waa ka jaahil, naftiisiina waa ka jaahil, wax lama bari karo, lama bari karo, waa dhibaato, waa kan ugu weyn jahli. Waa makaayidi shaydaan, shaydaanka makriyaalkiisayna ka mid tahay, makriga shaydaan iyo xargaha uu dhigto ay ka mid tahay adoo masaladii ka jaahila inuu kuu tusa inaad caalim ku tahay, diraada annaga hanqaltaag naguma jiro, masaladaasuna meel bay noo taalla, meel bay nooga xidhanta. Alcudru biljahli annagu maba qabnaad leeda, maba aaminsanin, jaahilaad la tahay. Marka laba goora jahliga usi saaranya sooma shirki annagu kuma jirno oo tawxiid fahamnay adlee shirkigiina ku jirta, meeqa goora jahliga usi saaranya? Waa laba jahli sooma. Fiiriya marka Shaykhulislaam Ibn Taymiya, Shaykhulislaam Maxamed Cabdiwahaab, Shaykhulislaam Maxamed Cabdiwahaab fiiriya marka. Wa tufiidu qisadan waxay faa'iidaynay ayda noqoshee annal muslima qofka muslimka ah, muslimka almujtahida dadaala. Maxaa la diida? Qof aan dan iyo heelo kala hayn diinka alle maba baranayo, halkaasuu iska jooga 24 sac mikrofon maqla dhegaysanma, waxa way dhaguu ka furaysaa, bal markuu maqlayo diinka dhaguu furaysaa, uu leey dhagaa furaysta bidcadii hadlaydeen, maba rababa dhagihii ilaahay ugu talagalay wax lagu fahmo waaba xirayba. Kaas isaga la mid maahan, kaasu caalimku la midi mana loo cudurdaarayo. Laakiin qof muslim ah oo dadaalaya hadduu gaalnimo ku hadlo ama uu sameeyo ee mar alla marka looga digo uu ka haro ma ku gaaloobayo. Dhegayso waa kan. Wa tufiidu qisadu waxay faa'iidayn aydan noqosheen annal muslima qofka muslimkaa, muslimka almujtahida dadaala oo diintiisa ku dadaala, idaa takalama hadduu ku hadlo bikalaamin hadal, hadalkoo kufrin gaalnimo, hadal gaalnima hadduu ku hadlo, walxaalna uu ku hadlo huwa isagu laa yadri uusan ogayn, oo fa nubiha lagu baraarujiyo calaa daalika kufrigaas, oo fataaba uu ka toobad keeno min saacati isla saacaddiisaas, annahu qofkaasu laa yakfuru gaaloobi ma gaaloobay. Hadda waaba diinullaah, say ku dhici kartaa waa gaalooba diinka allahba sidaan uusan gaaloobayn. Fiiriya waa kana xujadii, wuxuu yidhi kamaa facala banu israa'iil, waa sidii reer banu israiil sameeyey, miyay gaaloobeen asxaabtii nabi Muuse? Ma gaaloobin. Kamaa facala banu israa'iil waa say sameeyeen, iyo waladiina dadkii sa'aluu nabiga, nabiga weydiistay, kuwii nabiga weydiistay oo la yidhi ijcalanaa daata anwaad, miyay gaaloobeen? Ma gaaloobin. Waaba diinullaahi, waaba diinu rusul eh. Qof muslimahoo dadaalaya haddii kufri iyo gaalnimo ay jahli uga dhacdo, marka loo sheegana uu ka haro, ma ku gaaloobin. Ma ahan marka hore waa gaaloobay hadduu soo islaama maha.
Waxaa rabaa diinka alle siduu yahay in loo raaco. Wa tufiidu qisadan waxay noo faa'iideyneen anna almuslima qofka muslimka ah, muslimka almujtahida oo dadaala wey, muslimka dadaala, idaa takallama hadduu ku hadlo bikalaamin hadal, hadalkoo kufrin gaalnimaa, walxaalna uu ku hadlo huwa isagu laa yadri uusan ogeyn, waa ka jaahil, fa nubiha oo lagu baraarujiyo calaa daalika kufrigaas, oo fataaba uu ka toobadkeeno min saacatii saacaddiisaas, annahu qofkaas muslimka laa yakfuru gaaloobi maa, kamaa facala banu israa'iil, siday sameeyeen reer banu israa'iil iyo waladiina dadkii sa'aluu nabiga, nabiga weydiistay sala allahu calay wasalam geed soo uma jeedin. Walilmushrikiina mushrikiinta shubhatuna u sugnaatay, shubhada ukhra kale, shubha kaley haystaan oy soo tuurteen markii taas laga jawaabay, ayadana waa laga jawaabi, dhufayskay galaanba waa laga bixin ilaa xaqu sida maalinkii u caddaado, waaba u cad yihiin. Wa tufiidu qisadu waxay noo faa'iideyneen annahu qofka low lam yakfur hadduusan gaaloobin, fa innahu qofka yuqladu waa lagu adadkaynaa calayhi korkiisa alkalaamu hadalka taqliidan adadkayn, adadkayntoo shadiidan adag, kamaa facala rasuulullah, sidii rasuulka ilaahay sameeyey sala allahu calayh wasalam. Qofka gaalnimo hadduu ku hadlo ama uu gaalnimo sameeyo, gaalnimadaas uu ku hadlay ama gaalnimada uu sameeyey si adag ah looga reebaya marka laga hadlaa. Gaalnimo adoo ka hadlaa baraf layskama dhigo. Xoogaa masaladaas waa laga fiican yahay, iska daydaa fiicano, xoogaa ma qurux badno, war taasu diin sax ma, saasna looma cabiro diinka alle. Soo ma jeedid? Waxa weeye shayga miisaankiisaa la siiya, shayga miisaankiisaa la siiya. Qofka waxaa la rabaa si uu ammaanada cilmiga u guto shayga miisaankiisa inuu siiyo. Gaalnimo waa khasaaro aan wax ka dambeeya la arag, rajabeel wey. Mar haddii qofku marka gaalnimo ku hadlo muslimka, asaga gaalba ha dhihin, laakiin waa inaad si adag uga hadashay masalada oo aad tidhahdo waa gaalnimo, islaamka looga baxaa, naarta lagula waaraa, qofkaas waxa weeyaan wuxuu ku dhacay dembi ilaah laga galay kii ugu weynaa, war ka cararo ka joogo. Waa inaad saas ugu sheegto, si adag aad ugu sheegtaa. Maxaa daliil u ah? Nabiga si uu cabiray, Allahu akbar uu yidhi, horta kelimad adag uu ku dhawaaqay. Markaasuu yidhi innahaa sunan, waa waddooyinkii dadku ku baadiyoobi jireen. Markaasuu nabigu ku daray latatabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudati bilquda, wallaahi waddadii yahuud iyo nasaara rabtaan raacdaan, waddadiiaad raaci doontaa, saasuu yidhi nabigu. Aad rabtanna latatabicunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudwati bilquda xataa low dakhaluu juxra dabin la dakhaltumuuh. Markaasuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaaraa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, hadalkiinu wuxuu la mid yahay hadalkii ay ku hadleen reer banu israa'iil oo ah ijcalana ilaahan kama lahu aalih. Intaasaa nabigu isdaba dhigay. Allaahu akbar, inahaa sunan waladii nafsii biyadihi qultum kama qaalat banu israa'iil ijcalana ilaahan kama lahu aalih. Afar goora uu adkeeyey. Sidaas darteeda shirkiga waa inaan la sunan salaaxin. Qofku marka adiga qofkan ma hanuunin kartid, hanuunna qalbigiisa ma geli kartid kaliya, laakiin waajibka ku saaran gudo, waajibka ku saaran gudo, dembiga culayska uu leeyahay siduu yahay u sheeg, ammaanadii ilaahay ku saaray gudo, ilaahay weyna daacad u noqo, nabigii diintiisii daacad u noqo, naftaada badbaadiyo daacad u noqo, qofka walaalkaa naasix u noqo, runta u sheeg. Laakiin haddaad u sugan salaaxdoo tidhaahdo dhib weyn ma jiro, xoogaa qof dadkoo muslimiin yaa la kala eryin, laakiin warniyo xoogaa waa laga fiican arrintan xoogaa yo inaad iska dayda anuu kugula tali lahay, taas waa khiyaano. Diinkeed khiyaamtay, qofkaad khiyaamtay, naftaadana waa khiyaamtay, intaba waad khiyaamtay. Mar hadday wuxuu kufri yihiin, waxa weeyaan wax ka dambeeya oo laga digaa maba jiraan, soo ma? Hadday arrintu gaalnimo ka sokaydo rifqiga looga reeba, sababtoo ah haddaad si shidda ula adagto inuuba gaaloobaa dhacdo, meel dambe sii ka sii daran aado. Laakiin gaalnimo hadduu ku jira hadduu caloobaa ku aada oo meel ka daranaa jirta. Gaalnimo hadduuba dhexda uga jiraan, duu xataa si kasta u xanaaqo, meel ka dambaydood leedaha amunta iga firiro uu meel kale sii aada maba jirtaba, meesha ugu dambayda hadduu taagay. Sidaas darteeda wax ka daran oo laga cararaa ma jiro. Waa inaad ayada siday tahay ugu sheegto, ilahay baa hanuunka leh. Wa tufiidu qisadu waxay noo faa'iidayneen annahu qofka low lam yakfur hadduusan gaaloobin, fa innahu qofka yuqladu waa lagu adadkayna caleyh korkiisa alkalaamu hadalka taqliidan adadkayn, adadkayntoo shadiidan adag, kamaa facala rasuul suu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Walilmushrikiina mushrikiinta shubhatun shubha u sugnaatay, shubhadoo ukhraa kale, shubhe kaley leeyihiin.
Yaquuluuna waxay yidhaahdaan ina nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam ankara waa ku inkiray calaa Usaamata Usaama. Usaama nabigu waa ku inkiray sala allahu calayhi wasalam qatla man qof dilkiis qaala yidhi laa ilaaha ila allah. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi umirtu waxaa lay amray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo gaaladaa xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Iyo wa axaadiisu axaadiistoo ukhraa kale axaadiistaasoo ku sugnaatay filkafi in laga joogo oon la gaalaysin lana dilin caman qaalahaa qofkii laa ilaha ila allahu yidhi. Wa muraadu haaulaa'i kuwan ujeeddadooda kuwan aljahalati jaahiliinta ujeeddadoodu wuxuu yahay anna man qaalahaa qofkii kelimadda yidhaah laa yakfuru gaaloobi maa walaa yuqtalu la dili maa walow facala haba samay maa facala wuxuu sameeye. Shubha kale keensadeen waxay tahay shubhadaas waxay leeyihiin Usaamatu ibnu Zayd saxaabi jaliiluu ahaa. Dhallinyarada dhinacan ka qayleeda walaalayaal xoogaa qaylada u kaadiye inta dersiga socda qaylada u kaadi qaar Allah ku siiyo. Marka Usaamatu ibnu Zayd jihaaday galeen, nin gaal ah ayaa ku farabaxsaday saxaabadii, waa laayay, waa kafay. Markuu saxaabada intaasoo qof ka dilay ayaa Usaama raacdaystay iyo nin ansaariya. Seeftii markay saas korkiisa u maraydo uu yidhi laa ilaaha illa allah muxamadu rasuulullah. Waa isla markaasuu ku kala gooyey Usaama. Ansaarigii waa ka jooga isagu joog uu ku kala siiyey. Uu yidhi kelmaddu ku gambana intaan ogaa inta dilay. Soo ma jeedi nabigaa loo sheegay. Nabigu wuxuu ula hadlay si shadiid ah, ila waa dhig muumin. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ma dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi ka gadaal. Markaasuu rasuulka Allah waa ku gambaay. Markaasuu yidhi afalaa shaqaqta sadrahu, qalbigiisa xaad u dilaaci weyda u fiiri weyda inuu ku gambayn kale. Macnaa yaa kuu sheegay maadaa qaybka ma qulubta ugu daalacta, qulubta alla daalacdee. Qofkan kelmadda saasuu u yidhiyo qalbigaas sidaas uga jirtaa waa dulm. Yaa iska leh qalbiga waxaa ku jira yaa daalacda Allah bis, cid kale ma daalaca. Ma dishay markuu laa ilaha illa allahu yidhi kadib. Markaas rasuulka alla waa saxaabo badanuu laayay. Markaasuu yidhi waa dishay soomaha markuu laa ilaha illahu yidhi. Maxaa yeele muslimiintu markay gaalada la dagaalamayaan daday naga dilay ma aha waxay la dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan shirki iyo gaalnimada. Shirki iyo gaalnimadoodaasay muslimkii ku dhibayaan. Soo ma jeedin? Ma ahan in loola dagaalamayo aars iyo daday naga dilay. Waxa weeye waa iska marka muruga u soo hoyatay Usaame. Nabigu uma jixin jixin arrintaas ilaa aad israahdo yidhi haddaad maanta iska islaami ah weligaaba adaysan dhiiggaas muslimkaad ka badbaadin. Soo ma jeedin? Waxay yidhahdeen war laa ilaha illa ninka yidhi saasay aheedeen, hadduu wax kasta laayee idinku laa ilaha illa qof yidhi saad gaal u leedihi. Laakiin jawaabtu waa fududahay. Fiiri, jawaabtu waxay tahay 10 gooraan ku celaynaa laa ilaaha ila allah maxamadu rasuulullah, 10 jeer ayaan ku celaynaa insha allah. War qofku laa ilaha illa allah markuu yidhaahdo dhiiggiis iyo maalkiisu waa xaaraan, waa in muslim loo aqoonsado ilaa uu la yimaado wax khilaafsan oo muuqda oo laa ilaha illahudii ka buriye. Ninkaanu markuu ku dhawaaqay laa ilaha illa allaahu kadib miyuu la yimid wax buriye? Ma layba waa la dilayba. Intaas wey, intaasay garanaya. Ninka nabigu wuxuu u diiday markuu laa ilaaha ila allaahu yidhi ka gadaal wax buriya lama imaan. Annaguna waxaan leenahay qofku laa ilaha illa allahu hadduu yidhaahdo waa in lagu nabadgelsho naf iyo maalba ilaa uu la yimaado wax cad oo qowlihi ficlahu buriye. Saas intaasay garanaya. Fiiri, walilmushrikiina mushrikiinta waxaa u sugnaatay shubhatun shubood, shubhada ukhraa kale. Yaquuluuna waxay leeyihiin ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam ankara waa ku inkiray calaa Usaamata qatla man qof dilkiis qaala yidhi laa ilaaha ila allah. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah qowlu nabiga qowlkiisa oo yidhi umirtu waa lay amray an uqaatila inaan la dagaalamo annaasa dadka xataa yaquuluu ilaa ay ka yidhahdaan laa ilaha illa allah. Gaalada inaan la dagaalamaa lay amray ilaa laa ilaha illa allah ay yidhahdaan. Laa ilaha illa allah markay yidhaahdaan naftooda iyo maalkooda waa iga ilaaliyeen. Casamuu minii dimaahum amwaalahum. Soo ma jeedin? Naf iyo maal waa iga xaaraan. Soo ma jeedin? Iyo wa axaadiisu axaadiistaasoo ukhraa kale axaadiistoo filkafi in laga joogo ku sugnaatay caman qaalaha qofka kelimadda yidhi. Wa muraadu haaulaa'i aljahala, jahaladan ujeeddadoodu waxay tahay anna man qaalaha qofkii yidhaahda laa yakfuru gaaloobi maa walaa yuqtalu la dili maa walow facala haba samey maa facala wuxuu sameeyey.
Laba xadiisaa lagu jawaabaya jawaabta darsiga dambe insha Allah u dhici doontaa laba jawaabood aan, laakiin laba xadiisaan raacsiinayna oon ka hari karin meeshaan. Waxaa la leeyahay axaadiistan waa mutlaq, muqayadaa jira, intaasaa la leeyahay. Axaadiistaanu waa mutlaq, laa ilaha illa allahu qofkiila dhiiggiisu waa badbaaday, waa mutlaq soo maahan. Nabi Maxamedaa qayday, laba xadiisaana ka sheegaynaa nabigu ku qayday. Koo waa midka saxiixulmuslimka, midka koobaad waa midka saxiix muslimka oo Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila allah, qofka yidhaahda laa ilaaha ila allah wa kafara, fiiriya waa qaydaa nabigu, oo wa kafara ku kufriya bimaa yucbadu min duuni illah, waxa ilaahay qayrkiisoo la caabudaa, xaruma maaluhu wa damuhu, qofkaas dhiiggiisa maalkiisu waa xaaraan, wa xisaabu cala allah, xisaabtiisa allay u taalla, wax qalbiga ugu jira. Fiiriya nabigu marka muxuu ku qayday? Wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, qaydkaana nabigu ku xiray. Annagu marka midaan idinku haysana qubriyo waa midaan idinka laa ilaha illa waa ku dhawaaqdeen, laakiin waxaa laydinku leeyahay alkufru bimaa yucbadu min duunillah. War waxa ilaahay qayrkiisoo la caabudayo diida aan ileena qaydkiia idinka maqan. Man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bimaa yucbadu min duunillah, qofka laa ilaha illa allahu yidhaahda kadibna diida ilahay qayrkiisa in la caabudo, waa qofkaas qofka dhigiisa maalkiisu xaaraan. Labo, xadiidka kaleeto waxaan riwaayadda Sunan Bayhaqi ku sugan xadiidkan umirtu an uqaatila annaas, riwaayadda Bayhaqi waxaa ku sugan, fiiriya, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bih. Lafdigan fiiriya, wa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bih, waa inay rumeeyaan aniga iyo dhammaan diintaan la imid, markaasaa maalkoodii naftoodu xaaraan igay. Haddii laa ilaha illahu u yidhaahdaan laakiin diintii nabigu la yimid qayb ka mida ay diidaan, naftoodii maalkoodu xaaraan noqon ma. Soo ma jeedin? Ilaa waa qayday nabigu, soo ma jeedaan? Wa yu'minu bii wa bimaa ji'tu bihi uu yidhi nabigu sala allah. Waa inay anigay rumeeyaan, dhammaan diintaan la imidna waa inay qaataan oo aqbalaan oy rumeeyaan. Marka waxaa la leeyahay war axaadiistu waa mutlaq ee kuwii muqayadka ahayaan haynaa. Ha diintana qayb lama qaatay, waa la wada qaataa.
Allah subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamed.